Sayidina Maxamed sal Allahu aleyh wasalam. Horta waxaan marka hore ugu bishaareynayaa shacbiga reer Somaliland inaanu sidii caadadiinoo ahayd arrintan u fadhinay ahayd arrinta doorashooyinka ay afarta maalmood u fadhinay, inaanu caawa isku afgaranay in doorashadii la qabto 2016-ka bisha December bartamaheeda haddaa la yidhaah. Waxaan aragnaa arrintaasi inay tahay arrin dalka iyo dadka u dana. Waxaanu u sheegaynaa in bulshada caalamka inay nagu ixtiraamaan go'aanka aan wada gaadhnay, go'aan qarana, nagula howlgalaan sidii ay arrintaasna nagu hirgeli lahayd, doorasho fiican nagu dhici lahayd, wixii ay gacan ka geysan jireen doorashooyinkeegana ay halkoodii ka wadaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa saddexda xusbi, labada xusbi ee kale oo si aad iyo aad u fiican oo jawi wanaagsan ku shaqeeyey. Dowladda oo iyadana qudhadeedu waxaa seexa nagula seexaysnaa guddoomiyihii shirka oo madaxweyne ku-xigeenkiia. Marka halka waxaa ka muuqata inay all stakeholderskii ay ku heshiiyeen in doorashadu ay dhacdo 2016-ka bisha December, insha Allahu tacaala. Commissionkuna uu maalinta qaban doono. Markaas saa ku seexda, muranku inooga dhammaaday. Hadda waxaynu gelaynaa waxaa inoo harsan ilaa 11 arrimood oo tani fure u tahay, oo ah in la dhammeeyo inta aanay doorashada gelin, si aan u helno doorasho wanaagsan iyo jawi wanaagsan oo doorasho ku dhacdo. Arrimahaas waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaanu ka yeelano saasoo kale wadatashi qaran ka yeelano, xabad xabad isku dul taagno, oon mid kastaba ka soo saarno insha Allahu tacaala wixii aanu ku xallin lahayn. Marka waxaa inoo bilaabmaya waa cusub baa inoo bilaabmaya oo siyaasadeed haddii waxayna hagaajisanayno. Madaxweynaha waxaan leenahay arrintaas aad nagu garab gashay si u hirgeli lahayd ee ugu dhaqsaha badan leh, saa waqti nooga lumin ha ku dhaqaaqaan leenahay. Waana mahadsantihin.
Okay.